Salaan saaxiibayaal, maxaa dhacaya haddii ay caadi ah uu noqdo geesi leh awoodda badbaadisa adduunka oo dhan? Maanta waxaan ka idinku soo bandhigayaa sheeko aad u xiiso badan oo ka hadlaysa saaxiibtinimada, awoodda qarsoon iyo dagaalka u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta. Wiil yar oo lagu magacaabo Deen iyo eygiisa, kuwaasoo haatan ah saaxiibtinimo iyo jacayl aad u qoto dheer ka dhexeeyo, laakiinse hal habeen ayay wax walba isbedelayaan, isuna bedelayaan dhinaca kale. Eygii caadiga wuxuu noqonaya mid awood aad u sarreysa yeelanaya, kaasoo haatan noqonaya badbaadiyaha adduunka. Balse taas kasoo horjeedkeeda waxaa jira isaguna cadow kasoo horjeeda badbaadinta iyo waxyaabaha uu sameynaya eyga, kaasoo isaguna burburinaya wax walba uu eygaasi hagaajiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, eygaasi ma badbaadin doonaa adduunka iyo haatan bini'aadanka dhibaatooyinka soo wajahaan? Haddii aad jeceshahay filmaantan iyo kuwa ka xiisa badan, ugu soo bir kana noqo saaxiibada goobtana ku saaxiibna, muuqaalkana like saar, kanaalkana kusoo biro, subscribe dheh. Ugu dambeynta haatan gudaha u kolla sheekadeena oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan.
Markab shisheeye, alien spaceship, gudaheeda ee ka yimid meel ka baxsan dhulka ayaa kubad ku ciyaaraya marinada dhexdiisa, wuxuuna ugu dambayn ku dhacaa qalab kontarool ah. Saamaynta kubadda ayaa si lama filaan ah u dhaqaajisa nidaamka tuurista, ejection mechanism, taasoo keenta in makhluuqa shisheeyaha ah laga tuuro markabka laguna soo rido dhulka, halkaas oo uu ku dego lamadegaan. Markuu halkaas ku soo dego, qof dumar ah oo xero ku jirta, Amber, ayaa aragta, waxayna usoo dhowaataa makhluuqa. Markay ogaatay in xayawaanku dhaawac u muuqdo, waxay go'aansataa inay caawiso kan yar. 15 sano kadib, hooyo ayaa wiilkeeda Dani u keenta ee yar oo cusub, waxayna u sheegtaa in magaciisu yahay Carly. Wiilka oo aad u faraxsan ayaa bannaanka ula baxa si uu ula ciyaaro saaxiibkiisa cusub, laakiin si lama filaan ah, bisada deriska oo la yidhaahdo Budim oo aad u baq badan ayaa qarxisa buufinkiisa, taasoo ka dhigta wiilka mid murugaysan. Eyga oo doonaya inuu ilaaliyo milkiilihiisa ayaa ku cabaada bisada. Wax yar kadibna labadoodu waxay bilaabaan ciyaar iyo hadal kaftan ah sidii iyagoo ah geesiyaal, superheroes. Sanado ayaa dhaafa, eygii wuxuu noqdaa mid aad ugu dhow saaxiibkiis, waxaana samaysma nolol joogto ah oo ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, mar ka mid ah carruurnimadiisa, Dani wuxuu bilaabaa inuu iskuul aado. Inkastoo uu eygu da'weyn yahay, Carly wuxuu maalin kasta sugayaa milkiilihiisa inuu soo laabto. Dhibaatadu waxay tahay in marka uu wiilku la kulmo saaxiibkiis, islamarkiiba uu guriga galo. Iyo maadaama eygu uusan mar dambe awood u lahayn inuu wiilka la koro, wuxuu noqdaa mid murugaysan oo dib ugu laabta hoygiisa yar. Dani oo ka walwalsan caafimaadka eyga ayaa hooyadii u sheegay waxa dhacay, iyaduna waxay isku daydaa inay qalbi dejiso wiilkeeda. Laakiin isla wakhtigaas, iftiin yaab leh ayaa ka soo baxaya mid ka mid ah qaanadaha guriga. Inkasta oo arrintaasi jirto, qoyska ma dareemayaan waxba, halka bannaanka Charlie uu arko iftiin cagaaran oo la mid ah oo ka dhex muuqda daruuraha cirka. Si lama filaan ah, eyga waxaa ka nixiya bisadii baqdinta badnayd ee mar walba dhibi jirtay, wuxuuna bilaabaa inuu ku ciyo. Isla markiiba iftiin cagaaran oo aad u weyn ayaa kasoo muuqda hortooda, waxaana si qarsoodi ah loo afduubaa iyaga oo aan cidina ogaan waxa dhacaya. Markay gaaraan markabkii shisheeyaha ahaa ee ka qaaday dhulka, Charlie waxaa baara amiir u eg makhluuq shisheeye ah oo naxariis leh, kaasoo sheegay inuu jeclaaday eyga, kuna amray adeegihiisa inuu geliyo qafiska xayawaanka. Wax yar kadib, makhluuqa ayaa sidoo kale amra in bisada lagu rido qafis kale, maadaama uusan jeclayn dhaqankeeda. Iyadoo Charlie uu daawanayo isaga iyo bisadii oo lagu darayo xayawaano kale oo shisheeye ah, wuxuu noqdaa mid wareersan oo isku dayaya inuu fahmo sababta ay halkaas u joogaan. Subaxdii xigtay, Dani ayaa islamarkiiba bannaanka u baxa marka uu soo tooso, laakiin markii uu arko in eygiisii uusan halkaas joogin, Dani wuu welwelaa, wuxuuna hooyadii weydiiyaa halka uu Charlie aaday. Si kastaba ha ahaatee, hooyadu iyaduna ma garanayso meesha uu eygu tegey, waxayna wiilka ku tidhaahdaa inuu degdego si uusan uga harin baska iskuulka. Sidaas darteed, Dani wuxuu ku reebaa cunto yar hoyga eyga si uu u helo marka uu soo laabto. Dhanka kale, markabka shisheeyaha, amiirka waalan ayaa weli isku dayaya inuu doorto xayawaankiisa cusub, markaas oo uu si lama filaan ah ula kulmo imaatinka hooyadii, boqoradda shisheeyaha. Markay aragto in wiilkeedu weli go'aan gaari layahay, boqoraddu waxay ku amartaa inuu degdego, waxayna beddeshaa muuqaalka mid ka mid ah xayawaanada la qabtay si ay uga caawiso inuu doorto. Si kastaba ha ahaatee, amiirku weli kuma qanacsana xulashooyinka. Isla marka boqoraddu ka baxdona qolka, wuxuu bilaabaa inuu awoodihiisa ku bedelo jirka xayawaan kasta. Sidaas darteed, Charlie iyo bisadii Budim sidoo kale waxay ku dhacaan saamaynta awoodaha amiirka. Inkastoo wax badan la bedelay, haddana weli waxba kama helin. Ugu dambayn, makhluuqa ayaa go'aansada inuu xayawaanada ka tuuro markabka, balse hooyadiis ayaa canaanata oo ka badbaadisa ka hor inta aan la baabi'in isla markiiba kadib. Intaas kadib, boqoradii waxay sheegtaa in wiilkeedu uusan u qalmin inuu yeesho xayawaan uu la joogo, waxayna adeegsataa awooddeeda si ay dhammaan xayawaanada ugu celiso dhulka. Markii uu miyirkiisa kusoo laabto beertiisa dhexdeeda, Charlie aad buu ugu farxaa inuu dib ugu soo laabtay gurigiisa, wuxuuna go'aansadaa inuu halkaas ku nasto. Subaxdii xigtay, Dani ayaa toosa isagoo arkaya eygiisii oo hortiisa jooga, wuxuuna si farxad leh u qaataa oo u habsiinayaa, isagoo aad ugu faraxsan inuu dib u helay isagoo badqaba. Wiilka ayaa markaas saaxiibkiis ka codsada inuusan mar dambe sidaas samayn, balse si lama filaan ah, Charlie ayaa u jawaaba milkiilihiisa isagoo la hadlaya sidii qof bani'aadam ah. Markuu maqlo codka eygiisa, Dani wuu argagaxaa, wuxuuna weydiiyaa sida uu u hadli karo. Charlie wuxuu ugu jawaabaa inuusan si dhab ah u garanayn, balse markuu ogaado in eygu uu noqday mid dhowr sano dib ugu soo noqday da ahaan, labadooduba waxay sii kordhiyaan farxadooda. Dhanka kale, guriga deriska, bisadii Budim ayaa daawanaysa Dani iyo Charlie oo faraxsan, waxayna noqotaa mid aad u xanaaqsan maadaama milkiilaheedu yahay qof caajis ah oo aan si wanaagsan u daryeelin. Iyadoo ka daashay noloshaas liidata, bisadu waxay go'aansataa inay argoosato, waxayna adeegsataa awoodihii ay ka heshay shisheeyaha si ay u cabsi geliso milkiilaheeda. Milkiilaheeda waxay ku weerartaa walxo kala duwan oo ay maskaxdeeda ku xakamaynayso, telekinesis, taasoo keenta in milkiilaheedu la kulmo xaalad cabsi leh. Dhanka kale, Charlie iyo Dani waxay ogaadaan awoodaha cusub ee eyga, iyagoo garanaya inuu duuli karo islamarkaana leeyahay xoog aad u weyn. Maalintii xigtay, Dani wuxuu isu diyaariyaa inuu iskuul aado, laakiin ka hor intuusan bixin, wuxuu Charlie uga digaa inuusan duulin ama si cod dheer u hadlin marka uu keligiis joogo, maadaama aysan garanayn waxa dadku samayn doonaan haddii ay ogaadaan awoodihiisa.
Charlie oo fahmay in saaxiibkii saxan yahay ayaa ogolaada, balse markii ay ismacasalaameeyaan kadib, wuxuu bilaabaa inuu maqlo qaylooyin badan oo gargaar ah, wuxuuna ogaanayaa inuu leeyahay maqalka fog, super hearing. Inta uu Dani saaran yahay baska iskuulka, wuxuu arkayaa in ardayda kale ay daawanayaan muuqaal yaab leh. Markuu u dhowaado, wuxuu ogaadaa in muuqaalkaas uu yahay Charlie oo badbaadinaya dad badan. Wuxuu ka walwalaa badbaadada saaxiibkiis, sidaas darteedna wuxuu u tagaa si uu ula hadlo. Charlie oo doonaya inuu raaligeliyo, wuxuu sharxayaa inuusan xakamayn karin rabitaankiisa ah inuu dadka caawiyo. Sidaas darteed Dani wuxuu go'aansadaa inuu u sameeyo dhar gaar ah si uu u qariyo aqoonsigiisa. Markay dhammeeyaan dharka geesinimada, superhero suit, Superdog ayaa cirka ku duula isagoo aad u faraxsan. Habeenkii markii uu soo galo, eygu wuxuu isku dayaa inuu ku nasto hoygiisa, balse wuxuu maqlaa qaylada dad ku dhaawacmay shil ka dhacay meel u dhow. Islamarkiibana wuxuu u duulaa goobtaas si uu u caawiyo, halkaas oo bas dadweyne uu qarka u saaran yahay inuu ku dhaco god aad u weyn. Si degdeg ah, Charlie wuxuu adeegsadaa awoodiisa duulista iyo xooggiisa si uu u badbaadiyo gaadhiga, waxaana u sacbiya dhammaan dadka halkaas joogay, kuwaas oo weydiiya cidda uu yahay. Isagoo hilmaamay inuu qariyo aqoonsigiisa, eygu wuxuu sheega magaciisa dhabta ah, kadibna guriga ayuu ku laabtaa isagoo ka welwelsan falcelinta saaxiibkiis. Si kastaba ha ahaatee, maalmo yar gudahood Charlie wuxuu noqdaa mid si weyn looga yaqaan internetka. Danina wuu ku farxaa sumcadda uu saaxiibkiis helayo. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo ku sheekaysanaya beerta, eygu wuxuu arkaa diyaarad si xawaare sare ah u dhacaysa, wuxuuna xirtaa dharkiisii geesinimada si uu u badbaadiyo rakaabka. Xawaaraha cajiibka ah ee uu leeyahay awgiis, Charlie xitaa wuxuu awoodaa inuu iibsado tacos ka hor inta uusan samayn badbaadinta. Markuu caloosha buursado, wuxuu joojiyaa diyaaradda inay burburto, isagoo u oggolaanaya inay si nabad ah ugu degto bartamaha lamadeegaanka. Badbaadintan waxay Superdog ka dhigtaa xidig weyn oo dalka oo dhan caan ka ah, waxaana si sharaf leh u soo dhoweeya madaxweynaha Maraykanka, kaasoo la qabta shir jaraa'id isaga la socda. Laakiin isla wakhtigaas, haweenaydu waxay go'aansataa inay been sheegto, iyadoo ku andacoonaysa inay iyada iyo Charlie saaxiibo ahaayeen sannado badan, waxayna sidoo kale shaaca ka qaadaa. Waxay sheegaysaa inay qorshaynayaan inay suuqa soo geliyaan nooc cusub oo cunto eeyo ah. Taas awgeed dadku waxay si waali ah u bilaabaan inay iibsadaan badeecadda cusub, xitaa waxay keentaa buuq iyo jahawareer ka dhaca suuqyada waaweyn. Dhanka kale, guriga, bisadii Budim waxay ka dalbataa milkiilaheeda inuu tuso cuntada uu soo iibsaday, laakiin markii ay aragto inuu keenay oo keliya qasacadaha cuntada cusub ee Superdog, aad bay u xanaaqdaa. Ninka ayaa markaas sharxaya in suuqyada aysan hadda yaalin noocyo kale, maadaama dhammaantood ay khasaaroobeen kadib markii lasoo saaray cuntadan cusub ee uu taageeray madaxweynaha. Markay ogaato in Charlie uu samaynayo wax gebi ahaanba kasoo horjeeda waxa ay rabto, Budim waxay go'aansataa inay ka aargoosato. Waxay qaadaa qasacadaha cuntada oo ku tuurtaa deriska, taasoo keenta in geed ku dul. Markii Dani guriga yimaado dhammaadka maalinta, wuxuu arkaa geedka dhacay. Wax yar kadibna Charlie ayaa soo muuqda isagoo weydiinaya sida ay wax u dhaceen. Iyagoo isku dayaya inay fahmaan waxa dhacay, labadooduba waxay maqlaan wicitaan telefoon. Madaxweynaha ayaa sheegay in qof uu jabsaday, hack gareeyey, mid ka mid ah dayax gacmeedyada dalka. Waxa aysan ogeyn ayaa ah in Budim ay ka dambaysay weerarkaas, iyadoo hadda gacanta ku haysa dayax gacmeedka. Bisaduna waxay si degdeg ah ugu soo ridayaa dhulka. Charlie ayaa si degdeg ah ugu duula hawada sare, wuxuuna isagoo neefta ceshanaya adeegsada xooggiisa si uu u gaabiyo xawaaraha dayax gacmeedka. Dhibaatadu waxay tahay in Budim uusan si fudud u tanaasulin, wuxuuna dhaqaajiyaa matoorada, thrusters, isagoo dayax gacmeedka u jihaynaya inuu ku dhaco xarunta caalamiga ah ee hawada sare, International Space Station. Iyadoo uusan laba jeer ka fikirin, Charlie wuxuu si toos ah ugu duulaa dhanka dayax gacmeedka, inkastoo ay jiraan caqabado badan. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystaa inuu ka hortago shilka isagoo bedelaya jihada islamarkaana daminaya matoorada. Si kastaba ha ahaatee, neef la'aanta awgeed eygu wuu miyir beelaa, wuxuuna bilaabaa inuu si xawaare ah u sii socdaalo si uu u badbaadiyo saaxiibkiis. Dani wuxuu qayliyaa isagoo leh inuu hayo cunto uu Charlie jecel yahay, taasoo keenta in eygu dib usoo tooso kana badbaado inuu dhulka ku dhaco oo dhinto. Inkasta oo taas la badbaadiyey, haddana si degdeg ah ayaa loo soo qaadaa, waxaana la geeyaa isbitaal, halkaas oo Dani uu ugu cararo si uu arko. Wuxuu si weyn u nafisayaa markuu ogaado in Charlie uu bad qabo oo uu keliya nasanayo. Dhanka kale, guriga, Budim ayaa si degan ugu fadhiya fadhiga markii ilmo bisad yar ay kasoo muuqato daaqadda. Ninka ayaa doonaya inuu caawiyo, sidaas darteed wuu furaa daaqadda, bisadii yarna way soo gashaa. Markay usoo dhawaato bisadda xun, ilmihii yar ayaa taabta dhibic candhuuf ah oo ka timid Budim kasoo baxday afka xumaan wadaha. Sidaas darteed bisadii yarayd waxay heshaa qaar ka mid ah awoodihii Budim, taasoo u ogolaanaysa inay la hadasho labadooda, kuwaas oo aad uga yaabay xaaladda. Ninka ayaa markaas siiya bisadda yar cunto, balse urta cuntada awgeed bisadii yarayd way hindhisto, taasoo keenta in ninkii isaguna uu ku dhaco isbeddelka shisheeyaha, alien mutation. Markuu arko in milkiilihiisu bilaabay inuu u dhaqmo sida bisad, Budim wuxuu fahmaa inay dhisi karaan ciidan weyn, wuxuuna bilaabaa inuu qabto bisadaha dariiqyada ku nool, isagoo adeegsanaya cunto bisadeed oo lagu daray serumkiisa danaga. Hadda oo uu haysto maxaabiis cusub, xumaan waduhu wuxuu adeegsadaa hiddo-sidayaashiisa shisheeyaha ah si uu ugu tijaabiyo xayawaanka, wuxuuna bilaabaa inuu kala xusho kuwa ugu fiican ee ka caawin kara qorshihiisa. Isla waqtigaas, ey yar ayaa usoo dhowaada Budim, wuxuuna u sheegaa inuu cunay cuntadii wasakhaysay, islamarkaana uu doonayo inuu ku biiro ciidankiisa, maadaama uu ku raacsan yahay qorshaha xukunka adduunka, islamarkaana uusan weligiis jeclayn eeyaha, balse uu jecel yahay bisadaha. Budim oo la yaaban caqliga eyga yar ayaa aqbala inuu ku biiro ciidankiisa, wuxuuna ku amraa inuu hadda wixii ka dambeeya u dhaqmo sida bisad. Maalmo kadib, intii lagu jiray booqasho dhakhtarka xoolaha, veterinarian, Superdog wuxuu helaa wicitaanka imaanaya mas-uuliyiintan kuwa ka codsaday inuu ka caawiyo la dagaalanka dhac ka dhacay bangi. Iyadoo aan waqti lumin, Charlie ayaa goobta yimaada si uu u badbaadiyo dadka dhibanayaasha ah. Wuxuu dibadda u saaraa dhammaan dadka ku jiray bangiga, kadibna wuxuu bilaabaa inuu raadiyo haddii ay jiraan dad kale oo aan waxba galabsan oo khatar ku jira. Si kastaba ha ahaatee, Superdog wuxuu bilaabaa inuu maqlo codad ka imaanaya gudaha khasnada bangiga, vault, sidaas darteedna wuxuu jebinayaa albaabka si uu dadka ugu caawiyo. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ah in tani ay ahayd dabin uu Budim u dhigay. Markii uu Charlie gudaha u galo qolka khasnada, waxaa ku dhaca gaas cagaar u eg oo miyir beelisa. Daqiiqado kadib ayuu soo toosaa isagoo booliis ag taagan yihiin oo.
Oo caawinaya inuu istaago. Dhibaatadu waxay tahay, ka hor inta aysan goobta ka bixin, booliisku waxay ogaadaan in mid ka mid ah dheemanka ugu qaalisan ee qolka yaalay uu maqan yahay. Isla waqtigaas, mid ka mid ah dadka kooxda ka tirsan ayaa soo dhowaada isagoo sida eey yar oo la badbaadiyey. Waxa aysan garanayn ayaa ah in eygaas yar uu yahay adeegaha Budim, kaasoo Charlie ku eedeeya inuu isagu xaday dheemanka. Superdog oo aad u argagaxsan ayaa ku dhaarta inuusan weligii samayn karin arrintaas, wuxuuna isku dayaa inuu sharaxo inuu keliya miyir beelay dhowr ilbiriqsi oo uusan garanayn sababta. Laakiin intii ay wada hadlayeen, dheemankii qaaliga ahaa ayaa si lama filaan ah uga soo dhacaya dharka Charlie. Inkasta oo uu Charlie aad uga murugoodo xaaladda, booliisku waxay saraakiishu waxay go'aansadaan inay xiraan Charlie. Maxkamadda gudaheeda, Budim wuxuu qabsadaa qareen si uu garsooraha ugu horkeeno caddaymo been abuur ah, halkaas oo uu sawirka ku bedelay wejiga cadowgiisa si uu isaga ugu ekaysiiyo qofka dembiga sameeyey. Ciqaabta xatooyadaas awgeed, haweenaydu waxay ku dhawaaqdaa in Charlie lagu xukumi doono inuu guriga ku xirnaado, house arrest, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inuu helo cuntooyinka tayada sare leh ee loo keeni jiray. Arrintani waxay keentaa in Superdog uu lumiyo kalsoonidii uu naftiisa ku qabay, wuxuuna bilaabaa inuu yidhaahdo inuusan ahayn geesi dhab ah. Inkastoo Dani isku dayo inuu niyadda u dhiso saaxiibkiis, haddana ma awoodo inuu bedelo fikirkiisa. Dhanka kale, Budim wuxuu booqdaa madaxweynaha, wuxuuna u sheegaa inuu hayo qorshe ay kusoo ceshan karto dhammaan lacagtii ay lumisay kadib markii hoos u dhac ku yimid iibkii cuntada Superdog. Sidaas darteed, haweenaydu waxay u dhaqaaqdaa inay la kulanto xumaan wadaha, kaasoo bilaabaya inuu cirka dhex sabeeyo isaga iyo dadka kale, isagoo sharxaya qorshihiisa. Bisada xun waxay sheegaysaa in waxa keliya ee ay u baahan yihiin ay tahay inay bedelaan calaamadaha ku yaala qasacadaha cuntada si ay u bilaabaan nooc cusub oo caan ku noqda magaca Budim, laakiin iyagoo adeegsanaya isla cuntadii hore. Inkasta oo qorshuhu u muuqdo mid waali ah, haddana madaxweynuhu wuu aqbalaa fikradaas. Maalmo gudahood, dadku waxay bilaabaan inay ka hadlaan magaca cusub ee Superdog, geesiga cusub, kaasoo aan ahayn cid kale oo aan ahayn bisada weyn. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in tani ay ahayd oo keliya qayb ka mid ah qorshaha Budim, kaasoo ku jiray in cuntada lagu daro serumkiisa shisheeyaha ah, islamarkaana uu bedelo maskaxda dhammaan dadka la shaqaynayay. Markii qayb ka mid ah dadka ay bilaabaan inay isu bedelaan dad u dhaqmaya sida bisadaha, Dani wuxuu go'aansadaa inuu baaritaan ku sameeyo guriga uu joogo milkiilaha Budim. Intii uu halkaas ku jiray, wuxuu helaa kombiyuutar muujinaya qorshaha lagu burburinayo sumcadda Superdog. Markuu ogaado in baniaadamku khatar weyn ku jiro, Dani si degdeg ah ayuu ugu cararaa Charlie si uu ugu sheego wax kasta oo uu ogaaday. Charlie markaas wuxuu fahmaa in ay u baahan yihiin caawimo dheeraad ah. Sidaas darteed, labadoodu waxay go'aansadaan inay la hadlaan hooyada Dani. Haweenaydu aad bay u argagaxdaa markii ay ogaato in eygu hadli karo. Kadib markii ay u sharxaan waxa socda, Charlie wuxuu u sheegaa inuu awoodihiisa ka helay makhluuq shisheeye. Markay maqasho arrintaas, hooyadu waxay xasuusataa maalintii ay markii ugu horreysay aragtay xayawaankaas qalaad. Halkaas ayaa lagu ogaadaa in hooyada Dani ay ahayd isla qofkii helay xayawaankii shisheeyaha ahaa bartamaha lamadegaanka 15 sano ka hor. Si ay wax badan uga fahanto arrintan, waxay go'aansataa inay eegto sawiradii uu wiilkeedu ka qaaday qorshaha xumaan wadaha. Hooyada Dani waxay sharaxaysaa in dnaga bisadaha uu marayo isbedelo horumarineed, evolutionary mutations, halka dnaga dadka uu sii xumaanayo, islamarkaana xaaladan ay sii dari doonto haddii aan wax laga qaban. Markay fahmaan inay u baahan yihiin inay si degdeg ah u dhaqaaqaan, Dani iyo Charlie waxay go'aansadaan inay u duulaan dhanka beerta madadaalada ee laga tagay, taasoo lagu sheegay guriga deriska inay noqon karto meel lagu qariyo howlo sharci darro ah. Markii Superdog uu wiilkiisa la baxo, hooyada Dani waxay go'aansataa inay furto khaanadii uu ka muuqday iftiinka cagaaran, waxayna ka soo saartaa shay shisheeye, alien object, oo ay halkaas ku qarsanaysay muddadii oo dhan. Markay gaaraan goobta qarsoon ee Budim, labadoodu waxay u dhaqaaqaan dhanka dadka uu xumaan waduhu qabtay si ay u badbaadiyaan. Laakiin ka hor inta aysan caawin, waxaa arkaya eygii yaraa ee Budim, kaasoo dadka kale uga digaya inay soo galeen dad aan la rabin. Arrintaas darteed, Budim wuxuu soo muuqdaa isaga oo wata tobanaan bisadood si uu u difaaco hoygiisa. Kadib markii uu adeegsado neef xooggan oo uu ku celiyo qasacadihii lagu soo tuurayay, Charlie wuxuu Dani ka codsadaa inuu la tacaalo bisadaha, isaga oo isagu aadaya inuu la dagaalamo xumaan wadaha weyn. Sidaas darteed, Superdog wuxuu si toos ah ugu duulaa dhanka cadowgiisa, wuxuuna isku dayaa inuu kula dagaalamo cirka. Laakiin inkastoo uu leeyahay xawaare aad u sarreeya, haddana waxaa ku dhaca weerar lama filaan ah oo ay bisadu ku qaado. Dhanka kale, Dani wuxuu dhex ordayaa bakhaarka yar si uu uga baxsado adeegayaasha xun ee Budim, balse waxaa si lama filaan ah usoo gaarta hooyadii, taasoo kasoo saarta halkaas ka hor inta aan la weerarin. Wax yar kadib, haweenaydu waxay tusaysaa shaygii ay ku haysay khaanada, waxayna sharaxaysaa in shaygaasi bilaabay inuu iftiimo isla maalintii uu Charlie ugu soo dhawaaday xafiiskeeda. Ka hor inta aysan sii wadan hadalkooda, Budim ayaa arka labadooda, wuxuuna fursadaas uga faa'iidaystaa inuu kusoo diro gawaarida tareenka kor u kaca, roller coaster, dhankooda. Si degdeg ah, hooyada iyo wiilkeedu way cararaan. Isla waqtigaasna Charlie wuxuu weerar xooggan ku dhuftaa xumaan wadaha, taasoo dhulka ku rida. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in adeegayaasha Budim ay awoodaan inay ka adkaadaan labadooda, waxayna ku hanjabaan inay ku durayaan serumka bisada isbedelay haddii Charlie isku dayo inuu badbaadiyo. Xilligaas, Budim wuxuu arkayaa silsiladda uu Dani hooyadii wadatay. Intii uu xumaan waduhu baarayay shaygaas, shisheeyaashu waxay helayaan digniin muujinaysa meesha uu ku sugan yahay si ay uga mashquuliso cadowgeeda. Dani wuxuu ku qayliyaa inuu arko jiir agtiisa jooga. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaas, hooyadu way baxsataa iyadoo sidata silsiladii shisheeyaha, halka xayawaanaduna ay daba socdaan. Dani oo doonaya inuu caawiyo hooyadii, wuxuu isaga iyo Charlie ku duulaan hawada. Waxay qaataan shayga, waxayna ku guulaystaan inay ka baxsadaan goobta. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in Budim uusan uu qabto, wuxuuna bilaabaa inuu dabagalo labadooda isagoo kusoo tuuraya waxyaabo kala duwan iyagoo quus ah. Charlie iyo Dani waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku dhex wareegayaan tareenka madadaalada, roller coaster, si ay uga fogaadaan weerarada. Inkastoo wiilku ku dhowaado inuu dhaco, haddana saaxiibkiis Charlie ayaa badbaadiya. Isla markiiba kadib, eygii yaraa wuxuu iska dhigaa mid ka mid ah alaabta lagu ciyaaro ee jilicsan, plush toys, si uu uga xado silsilada labadooda. Laakiin qorshihiisa si fudud ayaa loo ogaadaa, waxaana qabata hooyada Dani, taasoo silsilada ka qaada gacmihiisa. Iyadoo ay ka daashay dhammaan dhibaatadan, Budim wuxuu bilaabaa inuu kor u qaado dhammaan teendhooyinka ku yaala beerta madadaalada iyo sidoo kale munaaradda birta ah, wuxuuna ku tuuraa.
Tuuraa haweeneyda si uu weeraro. Iyadoo argagaxsan, haweeneydu way carartaa si ay uga badbaado. Si degdeg ah, Dani iyo Carly waxay u duulaan goobta dagaalka si ay u badbaadiyaan haweeneyda, taasoo silsiladii u tuurta wiilkeeda si uu isaga ilaaliyo. Wiilku wuxuu u cararaa dhanka giraanta weyn ee madadaalada, Ferris wheel, laakiin Budim si fudud ayuu u helaa, wuxuuna isu diyaariyaa inuu baabi'iyo. Markuu Carly ogaado in saaxiibkiis khatar ku jiro, si degdeg ah ayuu ugu cararaa si uu u caawiyo, laakiin xumaan waduhu wuxuu ugu hanjabaa inuu Dani ku garaaci doono tiirka korontada haddii uu usoo dhowaado. Si kastaba ha ahaatee, wiilka ma baqo, wuxuuna tuuraa silsilada, taasoo bilowda dagaal adag oo dhex mara Budim iyo Superdog intii uu dagaalku socday, iyagoo ku dul dagaalamaya intii lagu jiray dagaalka. Markii silsilada la qabtay, waxaa samaysma iftiin weyn oo xoog badan, halka hooyada Dani ay u cararto si ay wiilkeeda uga soo dejiso giraanta weyn ee madadaalada, Ferris wheel. Inkasta oo uu isku dayo, Charlie ma awoodo inuu ka hor istaago Budim inuu helo silsilada. Laakiin ka hor inta uusan xumaan waduhu wax kale samayn, wuxuu arkayaa markab weyn oo cirka kasoo muuqda. Wax yar kadib, UFO ayaa usoo degta dhinaca kooxda, waxaana dhammaantood la yaaba imaatinka boqoradii shisheeyaha. Markay ogaato in silsiladii la xaday, makhluuqaadku wuxuu adeegsadaa awooddiisa si uu u cabsi geliyo Budim, kaasoo ku andacoonaya in shaygaasi uu leeyahay hooyada Dani. Iyadoo aan waqti lumin, boqoraddu waxay weydiisaa haweeneyda halka ay ka heshay silsilada. Haweeneydu waxay ugu jawaabtaa in markii markabku burburay kadib ay isku dayday inay daryeesho makhluuqa yar oo ay heshay, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in makhluuqaas nasiib darrada ah uusan ka badbaadin dhaawacyadii soo gaaray, wuxuuna indhaheeda hortooda ugu kala firdhay nooc boodh xiddigo ah, Stardust, isagoo ka tegay oo keliya qoortiisii raadraaca, tracking collar. Markay boqoradu fahanto in daqiiqadihii ugu dambeeyey ee makhluuqaas uu la qaatay qof isku dayay inuu ilaaliyo, waxay u mahadcelisaa haweeneyda, waxayna sharaxdaa in makhluuqaasi uu ahaa xayawaankeeda ay jeclayd, kaasoo si kama ah u lumay. Isla wakhtigaas, amiirkii shisheeyaha ayaa soo muuqda bannaanka. Markii uu arkayna Budim oo xiran isagoo weli xiran dharkiisii, amiirkii shisheeyaha wuxuu go'aansadaa in Budim uu noqon doono xayawaankiisa cusub. Boqoradii ayaa markaas u ogolaata makhluuqa yar inuu bisada weyn gudaha markabka u qaado. Charlie wuxuu daawanayaa cadowgiisii weynaa oo ka tegaya dhulka, isagoo bilaabaya nolol cusub oo ah xayawaanka gaarka ah ee amiirka shisheeyaha. Ugu dambayn, boqoradii shisheeyaha waxay sheegtaa inay hagaajin doonto dhibaatooyinkii ay ku keeneen meeraha dhulka, waxayna sii daysaa awood weyn oo sixir ah, Magic Bolt, taasoo dib u celisa dhammaan isbedeladii ay sababeen hiddo-sidayaasha shisheeyaha. Awooddaas awgeed, dhammaan xayawaankii iyo dadkii gobolka ku noolaa waxay ka bogsadaan saamayntii isbedeladaas. Markii uu Dani dib u eegay goobta, wuxuu helaa Charlie, kaasoo kusoo noqday eygii waayeelka ahaa ee uu hore u ahaa. Isagoo ku faraxsan in saaxiibkiis badqabo, wiilku wuu habsiinayaa, laakiin markii uu arko koofiyadda geesinimada, Cape, oo dhulka taal, Dani wuxuu garwaaqsadaa in dunidu weli u baahan tahay Superdog, wuxuuna boqoradda ka codsadaa inay Charlie u ogolaato inuu sii haysto awoodihiisa. Boqoradii oo rabta inay ogaato sababta wiilku arrintaas u codsanayo, waxay eegtaa xusuustiisa, waxayna ku faraxdaa markay ogaato in Dani mar walba u arkayay eygiisa yar geesi dhab ah. Sidaas darteed, boqoraddu waxay go'aansataa inay Charlie dib ugu soo celiso muuqaalkiisii awoodda badnaa. Dani ayaa markaas si farxad weyn leh u habsiinaya saaxiibkiis, isagoo aad ugu faraxsan inuu mar kale haysto Superdog. Iyagoo og in ay weli sannado badan isgarab taagnaan doonaan, hogaamiyaha shisheeyaasha ayaa ka codsada inay isdaryeelaan. Kooxduna waxay macasalaameynaysaa shisheeyaasha markii ay markabkooda hawada sare ku baxayaan. Maalmo kadib, Dani iyo Charlie waxay ku diyaargaroobayaan howlgal kale oo ka dhacaya xaruntooda cusub ee geesiyaasha. Markay helaan war sheegaya in duufaan weyn ay kusoo wajahan tahay gobolka, Superdog wuxuu mar kale u duulaa si uu dadka u caawiyo una badbaadiyo.
Gunaanadka sheekadeena eegi, ugu dambeynta waxa uu caddaynaya geesinimadu aysan haatan ahayn awood keliya, balse ay tahay qalbi wanaag iyo daacadnimo. Haddii aad weli muuqaalka like saaray, fadlan muuqaalka like saar, naguna soo birkana noq saaxiibada goobtan aan ku saaxiibnay. Muuqaalkeena maantana intaasuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.